Waa tuma gabadha ugu da'da yar leh guulaystayaasha jaa'isada Nobel Peace Prize? Magacaydu waa Malaala Yuusuf, waana gabadha ugu da'da yar leh shakhsiyaadka mutaystay jaa'isada Nobel Peace Prize ama abaalmarinta nabadda ee adduunka. 2014 ayay ku guulaysatay. Xirfadeedu waa u dhaqdhaqaaqe waxbarashada gabdhaha. Waxay dalka Bakistan ku dhalatay 12-kii Julaay 1997, oo ay dhalasho ahaana kasoo jeedo. Diintay aaminsan tahay waa Islaam Sunniya. Waa mid xiisaysa akhriska, safarada iyo ololeynta waxbarashada gabdhaha. Waxay haysataa hanti dhan 1.87 milyan oo dollarka Mareykanka. 1.42 milyan oo isticmaale ayaa aaladda Twitter kaga xidhan oo si joogto ah ula socda. 47,449 qofna waxay kala socdaan barteeda Facebook. Waa mid jecel xidhashada midabada basaliga iyo fiyooleyga. 2012 bishii Oktoobar ayaa waxay ku guuleysatay Sitara Shujaat, oo ah tii saddexaad ee ugu weyneyd abaalmarin qof shacbi ku mutaysto geesinimo. Isla 2012 waxay ku guuleysatay majalada maareynta waqtiga. Noofembar 2012 waxay ku guuleysatay abaalmarinta Mother Teresa, oo ah abaalmarinta udoodida cadaaladda. 2014-na waxay ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize ama abaalmarinta nabadda adduunka. Sidaasina waxay ku noqotay gabadha ugu da'da yar leh guuleystayaasha jaa'isada Nobel Peace Prize. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.